Mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco oo howlwadeeno caafimaad oo ku gaashaaman qalabkooda ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland si ay qeyb uga noqdaan qorshaha ka hortagga COVID-19. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta ururka maxalliga Havoyoco ayaa saaka mar kale muddo ku siman toddobaad waxay markii labaad mas-uuliyiinta sidoo kale halwadanada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejiyeen tiimam iyo sidoo kale halwadano dhankooda qayb ka qaadanaya ku wacyigelinta bulshada ee kahortegidda cudurka saameynta ba'an xilligan dunida ku haya COVID-19, iyo sidoo kale tiimam kale oo dhankooda ku gaashaaman qalabka buufinta, kuwaas ay u qorsheen dhankooda inay ka dilaan jeermiska cisbitaalada iyo sidoo kale goobaha isugu yimaadaan dadka danyarta ee u nugul inuu saameyn ku yeesha xanuunkan ee ku sugan gudaha dalka. Howlwadanadan iyo sidoo kale qalabkan oo muddo ku siman 3 bilood ay ugu talagaleen dhaqaalaha ku baxaya inuu bixiyo ururku, kana mid aha dalabyadii wasaaraddu ka codsatay ururka, ayaa saaka si rasmi ah shaqa maalmeedkoodii caadiga ahaa uga bilaabmay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadii wareejinta tiimamkan oo dhankooda mas-uuliyiinta ururku kusoo tababareen howlgallada ay fulinayeen waxaa goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud wasaaraddaasi, agaasimaha madaxtooyada, agaasimihii hore wasaaradaha warfaafinta, horumarinta beeraha, shaqagelinta arrimaha bulshada, Maxamed Cilmi Aadan Elkaase, dhakhaatiir, mas-uuliyiinta sidoo kale howlwadanada ururka Havoyoco. Waxaana guuna halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha ururka Havoyoco, isagoona faahfaahin ka bixiyey dhankooda sida ay uga go'an tahay inay bulshadooda garab ku siiyaan marxaladan adag ee cabsida laga qabo xanuunka COVID.
Ku daahfurno barnaamijka aynu ugu magac bixinnay ololaha fayadhowrka iyo buufinta ee cisbitaallada Somaliland. Mudane wasiir, mudane agaasime, wasaaradda caafimaadka runtii hay-adda Havoyoco waxay ka codsatay dhowr shay. Waxaa ka mid ahaa inaannu alaab keenno. Alaabtii waanu keennay. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay naga codsatay inaannu ka caawinno fayadhowrka iyo buufinta cisbitaallada iyo meelaha kale ee muhiimkaa ee bulshada iskugu timaado. Haddaba maanta halkan runtii waxaa ku diyaara 16 qof oo runtii wasaaraddu ay tababartay oo iskugu jiraan 26kaas. Waxay iskugu jiraan tiim samaynaya public health promotion iyo tiim samayn doona buufin. Waxaan runtii kaga bilaabi doonaan cisbitaalka weyne Hargeysa, maadaama cisbitaalkaasi inoo yahay cisbitaalka qura ee ah referral hospital ee waddanku leeyahay. Tiimkani waxay runtii qayb laxaad leh oo aad u muhiima ay ka qaadan doonaan in kor loo qaado fayadhowrka iyo nadaafadda cisbitaallada. Tiimkani waxay runtii si joogtaa ula shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka. Maanta wasaaradda nagala wareegi doonta, waxaana ku shaqayn doonaan amarka iyo awaamiirta wasaaradda. Kolba halkii loo diro ayay tegi doonaan. Waxaan runtii annaga hay-adda Havoyoco naga go'an in muddo 3 bilooda aanu wixii kharash loo baahnaa tiimkaas u baahnaa in annagu aanu kafaalo qaadno, aanu bixinno.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Dr Aadan Geedi Qaya, Dr Cabdiwahaab Nagruuba iyo sidoo kale Dr Faadumo oo dhammaantood ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee dalka ee dhankooda xilligan guclooradka ugu jira kahortegidda xanuunkan, iyaguna u mahad celiyey mas-uuliyiinta ururka Havoyoco oo ay tilmaameen in si dhaqsa uga soo jawaabeen dalabkii ahaa in dhankooda garab ay ku siiyaan xukuumadda iyo howlwadanada caafimaad qorshaha kahortegidda COVID.
Daraaddeed hay-adda Havoyoco waxay alaabo aad u fiican iyo qalab ay noogu keentay dhakhtarka Hargeysa, waxaanay noo ballan qaaday ama ay shaqadiiba ka bilowday inay nala hagaajiso nadaafadda, buufinta, wixii loo baahan yahay o dhan, faraxalka, saabuunaha, waxoo dhan inay naga kafaalo qaataan.
Oo communicationka wasaaradda ku dhex taallay. Saaka waxaan daahfuraynaa ciidankan gaarka ah ee rangerska, ama sidii ciidamadii biliiskeed u taqaaneen RU-doo kale. Ciidankan waa RU-dayadii oo kale. Waxa weyn qaybaha buufinta ah, qaybaha wacyigelinta ah oo meel walba saaka garaaci doona.
Mahad u celinayaa hay-addani maanta halkan joogta ee soo martay dariiqii wasaaradda caafimaadka si ay u soo marto wax waliba wixii tale la gudbinayo inay wasaaradda soo martaa.
Dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyada, sidoo kale Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo u mahad celiyey ururka Havoyoco.
Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyaa hay-adda Havoyoco sida ay mar walba maalin dhoweyd waxa ay wasaaradda ku wareejisay agab ah agabka lagu nadiifiyo faraha iyo meelaha serviceka amba miisaska iyo dhinac walba, oo ahayd ethanol ama waxaynu idhahnay isbiirtada, oo run ahaantii wax weyn u tartay wasaaradda horumarinta caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka guud iyo ka degaankaba. Maantana waxay markii labaad inagala qayb qaadanaysaa Hawsha weyn ee dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca buufinta cusbitaallada ah. Markaa waxa aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakum.
Hay-adda Havoyoco oo iyadu maanta barnaamijkan qayb ka ah oo soo abaabushay mashruucan labada qaybood ka kooban, ee qaybta koowaad tahay in la buufiyo isbitaallada muddo 3 bilooda iyo in wacyigelin loo sameeyo dadka isbitaallada, ama kuwa jooga ha noqoto ama dadka imanaya booqanaya ha noqotee.
Ugu dambayntana waxaa halkaa ka hadlay Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isaguna ka sheekeeyey taariikhdii Havoyoco, isagoona tilmaamay in mar kasta ay ogyihiin sida ay uga go-antay inay bulshadooda iyo xukuumadooda ay garab siiyaan.
Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka inay maanta buufiyaan, maxay ahayd, cusbitaalka in sharikadda Havoyoco hayna baalmariyo. Ilaahay dhallinyaradeenna ka shaqaynaysa cudurka coronaviruska Ilaahay yaanu inaga soo gaadhsiinin. Ilaahay wasaaradda caafimaadka iyo ciddii la shaqaynaysaba Ilaahay miisaanka.
Mas-uuliyiinta sidoo kale halwadanada caafimaad keliya halkan kuma hakan, waxay mar kale socdaal ku yimaadeen halkan waa xarunta guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka soconaysay shaqo nadiifina oo qashinka lagaga gurayay qaybo badan oo ka mid ah cisbitaalka, kaasoo mar kale mas-uuliyiinta ururka Havoyoco ay dhankooda dhaqaalahaan ay ka taageerayeen cisbitaalka. Waxaana daqiiqada yar oo kooban kadib halkan ka bilaabantay qorshaha buufinta iyo sidoo kale howlgallada kale tiimamka lagu soo tababaray. Waxaana indhahaygu qabanayeen tiimamka oo qaarkood buufin ku wadaan qaybo ka mid a goobihii qashinka la dhigi jiray, suuliyaasha iyo sidoo kale goobaha kale cabsi laga qabo in khatar caafimaad ka iman karto. Dr Askar, agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta Havoyoco oo ay tilmaameen in xilligan adag dhankooda ay garab siiyeen.
Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo taageeradan ay noogu yimaadeen iyo gurmadkan ay noogu yimaadeen Havoyoco iyo agaasimaha guudba, oo ah in cusbitaalka ay ka qabanayaan howlo badan oo muddo soconaya, ilaa 3 bilood soconaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.